War deg deg ah: Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleba shirkii xubnaha mucaaradka oo maanta si rasmiya ugu dahafurmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, xildhibaano iyo sidoo kaleba odayaal dhaqan oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo dhawaaw si aan kugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, islamarkaana aad ugu mid noqoto dadka ku xiran halkan. Waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto YouTube channelkeena, islamarkaana halkan aad durkumato, muuqaalkana aad la wadaagto asxaabtaada si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Garoonka Sayid Cabdulle Xasan waxaa ku soo dhoweeyey madasha samata bixinta xubno kale oo ka mid ah xildhibaano maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kaleba xubno kale oo bulshada ah, kuwaas oo si diran magaalada Kismaayo ugu soo dhoweeyey madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha axsaabta mucaaradka, xisbiga Himilo Qaranna hogaamiya. Kismaayo waxa ay martigelinaysaa wafuuddii ugu sarreysa oo mucaarad ah, kuwaas oo isugu jira xildhibaano, odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kaleba hogaamiyayaasha xisaabta mucaaradka. Waxaana maalmaha soo aadan halkaasi laga filayaa inay ka soo baxaan shir looga soo horjeedo hanaanka hogaamin ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Kismaayo aan lagu dhisi karin dowlad kale oo gaar ah, maadaama dowladdu ay leedahay mandatekeeda oo hay-adaha dowladdu wakhtiga uusan ka licin, haddana waxaa jirta in weli culays xoogan ay saarayaan Villa Soomaaliya, taas oo muddoxileedkeedu ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn kaga walaacsan go'aanka ka soo bixi doona xubnaha mucaaradka, inkastoo muddooyinkii dambe si gaara loo soo tabinayay in xubnaha mucaaradku ay kala dhantaalan yihiin, ka gadaal markii xubno siyaasiyiin ah, gaar ahaan madaxweyne hore Farmaajo, gebi ahaanba uu diiday inuu ka qayb galo shir ay gadaal ka taagan yihiin waddamo shisheeye oo si weyn kaga soo horjeeda hanaanka horumar ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa habeene ka hor waxa uu sheegay in dalku dowlad aysan ka jirin, nidaamkii dawliga ahaa uu noqday mid dowladdu iyadu ay si gaara u qaadatay, hay-adaha dowladdu ay ku tagrafal awoodeed wadaan, isla markaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed shacabkii Soomaaliyeed ee uu isagu ammaankoodu ilaalinaya loo adeegsaday. Tallaabadan waxa ay muujisay in beesha caalamka si gaara ay il ugu yeelato tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo loo badinayo inuu noqon karo ninka kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya kala wareega Xasan Sheekh Maxamuud, uu hadda isaguna dardar xoogan uu ku wado shirarka xubnaha mucaaradka, madasha samata bixinta iyo sidoo kaleba xubnaha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo shirar gaargaara uu kula yeeshay magaalooyinka Imaaraadka, Nairobi, Muqdisho iyo Kismaayo. Inkastoo hogaamiyaha Jubbaland uusan imaan karin magaalada Muqdisho oo uu ka cabsi qabo in Villa Soomaaliya ay xirto, haddana Kismaayo waxa uu ku martigeliyey xubnihii siyaasiyiinta ee mucaaradka ahaa, odayaasha dhaqanka ee sida weyn kaga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo dhammaan isha ku eegaya waxa uu samayn karo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo loo arko ninka ugu adag ee ka hortegi kara xisbiga talada haya ee JSP. Wadaadkan oo la sheegay inuu yahay ninka ugu badan ee hubka haysta, islamarkaana gacantiisu ay ku jiraan gaadiidka dagaal iyo ciidanka ugu badan, islamarkaana mar qura keeni kara ku dhowaad 4000 oo askari, ayaa loo arkaa ninka saameynta ugu badan ee ku lahaan karto dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo muddooyinkii dambe ka cagajiidayey inuu qaado tallaabooyin uu kaga hortegayo ololaha siyaasadeed ee Sheekh Shariif. Kismaayo ilaa iyo maanta ilaa iyo gelinka dambe ee caawa waxaa la filayaa inay martigeliso kulamada koowaad ee is aragga ah, iyadoo maalinta beri ah kulan halkaasi ay ku yeelan doonaan, isla markaana Sabtida lasoo gabagabayn doono shirka halkaasi ku dhex mari doono xubnaha mucaaradka, iyadoo wafuudana la filayo wixii ka dambeeya Axadda inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe isaguna waday hub aruusi ballaaran ayaa waxaa lasoo tibinayaa inuu u diyaar garoobay gacanka hadal kasta oo dhex mara xubnaha mucaaradka. Hase ahaatee, waxaa la yaab noqotay in magaalada Kismaayo lagu arkay xildhibaan Jacfar oo ka mid ahaa rag uu habeeno ka hor kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo uu ka dalbaday inay difaacaan aayatiinkiisa siyaasadeed iyo sidoo kaleba inuu helo muddo kordhin 2 sano ah. Xubnaha Siyaasiyiinta ah ee awoodda ku dhaxlay magaalada Muqdisho ama beesha Hawiye waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid, Xildhibaan Xaadowle iyo siyaasiyiin kale, kuwaas oo uu kulamo gaargaara la yeeshay habeeno ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee kulankaasi waxaa gebi ahaanba isaga baxay ninka lagu magacaabo Xildhibaan Jacfar Abuukar oo ah gaashaano sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kaas oo lagu arkay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Inkastoo Jubbaland waxa isugu tegay ay yihiin xubnaha mucaaradka, haddana waxaa la filayaa inay iyagu go'aan ka soo saaraan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya culeys xoogan kuma qabta hadda, maadaama xubnaha mucaaradka ay kala dhantaalan yihiin. Hase ahaatee hubkii ugu badnaa ayaa ay qaateen, kuwaas oo maalmo ka hor ciidan tiro badan geeyey magaalada Muqdisho bannaankeeda, iyadoo xubnaha mucaaradka laga hortegayo tallaabo kastoo ay qaadaan. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ahaayeen labadii nin ee keenay ciidankii ugu badnaa ee Badbaado Qaran, haddana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu leeyahay: annaga oo haysto hubkii iyo ciidankii, ma jirto sabab aan kaga boqo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo in ka badan 10 sano mucaarad ah, isla markaana ku dhaqaalo beelay mucaaradnimada Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, shirka Kismaayo isha ayay ku haysaa beesha caalamka, taas oo la filayo in waxa ka soo baxa ay ku jaanguuso tallaabooyinka Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya walwal xoogan kama qabto shirkan, hase ahaatee waxaa la filan karaa haddii qodobo taabanaya ay ka soo baxaan culeys xoogan ay kala kulanto. Si kastaba, wixii kusoo kordha wararkaasina halkan ayaan kugu soo koobayaa. Mar kale aan dib ku xasuusiyo oo muuqaalkan like mase share garay, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii halkan aadan rukuman, halkan subscribe saaro si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.